Weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saanoo yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmeye Jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay. Waa wacay wiilka, igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydi hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani marka. Nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqeey.
Idiin sheegtay, annaga horta jimcadii hore ayaa ismehersanay, waxay waa dhamaysanay, laakiin de maadaama barnaamijka Ha, maadaama weli la-aan iska ahayd, barnaamijka inaan ku ceshana ayaan rabnay.
Weligeeda.
Haddeerna waxaan diyaar u nahay inaan Inaan ku ceshano.
Ku ceshano. Laakiin walaalkii
Aniga familkeyga waa diyaar, laakiin gabadha familkeeda markii hore dee waxay lahaayeen culays bay saarayeen, waxay lahaayeen gabadha meherso meherso. Haddeerna marka aniga familkeyga aan keenayna, dee gabadhii way kasoo horjeesteen. Laakiin annagu maadaama markii hore aan dee aan waxyaga dhamaysanay, waxyagii baa noo shaqaynaya diiniyan. Labada qofna haddii ay familku ay kasoo horjeesadaan, sida caadiga ah dee ninku uu u madax bannaan yahay inuu gabadha guursado. Haddeerna aniga gabadha waa xaaskayga. Halka waxaa ka caddaynayaa gabadhu inay xaaskayga tahay. Qof iga daba hadli karana ma jiro, no one iga daba hadli kara ma jiro. Adiga boorsadaa soo qaada, halkaas ay joogaysaa.
Haa, wallaahi bilaah, waayo dee waa ujeedaa, mana qabanoo mar labaad ku cesho rabna Jabro, ma qabanoobaan. Walaalkii maamadii ma qabanoobaan, way nasireen. Waxay dhaheen wiilka hooyadii iyo walaaladii noo wac. Markaa u wacno qadka soo gelina, hooyada iyo walaalkiiba qadkay xirteen buu qayaan, way qayaaneen le, waxay iga xirteen internetkii.
Ani ma maqlaysaa?
Uu leeyahay.
Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa? Had ani ma maqlaysaa?
Marka meherkeygii oo qarsoonida ii shaqaynayo maadaama Weligeedii waa wacay.
Boorsadaada soo qaado. Meherkaaga kuu shaqaynayo.
Jabrana weligeydii waa wacay, weligeydii waa dee waa saanoo yeela dee. Weligeydii aabbaheeyaa dhalay wiilka, ma fahmeye Jabra? Wiilkan aabbaheeyaa dhalay. Waa wacay wiilka, igu xer baa iri, wuu diida dee. Qalad ma lihi markaani, waa ii qabiyaa, qalad ma lihi, because weligeydii hadduu ii diiday, ummadaas islaamta ay u mehereysa dee, qalad ma lihi ani marka. Nintan hadda waa ii qabiyaaba, qudbasiradii hore ii shaqaynayso. Ebel hore ii qabiyo shiiqa xataa waa keenayna, caddeena haysanaa, dadkana isu keen meherin.
Ma hadlaa, ma hadla, hamar ma hadlaa? Boorsadaada soo qaado. Haddii familigaada haddaa khudbasro isku mehersateen ee familigaada kaa qaban waayeen guri xalaal.
Maya, mar labaad hadda inaan ku ceshano rabnay, mar labaadka way diidan yihiin inay nagu celiyaan oo meher xalaala oo dhab oo dhaco, way diidan yihiin hooyadii walaalka.
Boorsadaada soo qaado, gurigii soo dhigo. Boorsadaada hadda doono taxisa qaado. Waxaa samaysaa, boorsadaada soo qaado, guriga soo dhigo, ninkaada laabta ka gal. Asalaamu calaykum.
Haddaa Hawiye sheeto, Hawiyow, Abgaal iyo Hawiyow, nacala hooyadiin iyo aabahiin ku yaal, nacaladayda dhashay, tuntun dhashaatihiin. Hawiye allaha dhameeyo, waa tuntun dhashay. Hawiye dad ma ahan. Waryaa, wiilkii mustiinta ay caawinayeen waxay leeyihin waa tumaal. Anigii war maalin dhexaas libaaxyada markii lagu dhufaayo, Daarood bas uu ahay dadka libaaxyadii soo dilaya. Abgaal ama qof Hawiyaa oo libaax ugu dhufto ma jirin, oo qaa hal xaba libaax oo inteyda la damqaday. Anaa Hawiye miye, Hawiye miye, aniga Abgaalna miye, Hawiyena miye, ma fahanto? Walaahi miye, Ilaahay aa ku dhaartay nabigiisa miyihi, because dad jira maahan, dad la sheegta maahan, dad fiican maahan, dad iscaawiya ma ahan, dad isku damqada maahan. Anoo qof dumara oo cawre eh bay ii damqa waayeen. Ma qoftanay u damqanayaan, ma ninay u damqanayaan? Anoo qof dumara bay ii damqa waayeen. Hawiyaha dad maahan, Abgaaltana dad maahan, dad fiican maa, waa dad liito, dad aad u fiican ma aha, waa dad aad u xun. Maalintaa dad tahay ay ku rabaan, maalinta aan dhibaataysan tahay cid ku rabta malahan. Hadda nintaan Mursadaa balaadi la dhaha wuu icaayaa, wiiltii aan watay ee caawinaya ba wuxuu leeyahay waa tumaal. Wax lacaga u siiyaa balaadi, mase waxbuu ii qabtaa, mase weligiis waxay u dhuftay. Hawiyaha dabeecaddaasay leeyihin, waxna ma ku siinayaan, dadkii wax kuu taraayana way kaa xasdaayaan, way qabanayaan. Qofkii adiga ku caawinayay ee wax kuu taraayay dhab ay siinayaan, ayatina waxba kuuma qabanayaan, waa ku cayhayaan. Hawiyaha caqligaasuu leeyahay. Hawiye maadada marta caqligaasuu leeyahay Hawiye. Adina wax ma kuu qabanayo, dadkii wax kuu qabanayana waa kaa celinayaan. Haa, xasinimo waaye, balaaya idin qaade. Waraa noloshaan ta waran, walaahi bilaa Soomaaliya waxay la hagaagi laadaana waa Hawiye. Hawiya ku dhegan, fahmi? Daaraadtan iyo reer waqooyigan, walaahi bilaa waa dad fiican, wayna ku noolaynayaan, wayna ku dilayaan. Haa, maanta gabadhooda cawraha oo meel taalana ma ku fiirsanayaan. Weliba Daaroodta nintooda ugu xun ee dadka caayo in adeertiis meel uma qaato, ma caayo. Hadda Xuseen Ooji mid taldhaaya waalanee Daaroodta eh, gabar Daarooda ma caayo, aniga wuu i caayaa, because wuxuu isleeyahay gabadhan waa Hawiye. Haa, Xuseen Oji hadda aniga wuu i caayaa mar walbo, wuxuu isleeyahay Hawiye waaye. Laakiin gabdhaha tale Daaroodka eh ma caayo, Caasho Yirisay ma caayo, Huuda amuun macaayo, gabdhaha kale macaayo, Daaroodtooda dhan macaayo, meeg uma qaato. Xuseen Oji, Xuseen Oji aqligiisa waa qabyaa, ma fahantay? Qabiileysta waa aqligiisu qabyaa. Dadka oo bilaa oo Hawiyaha ah ama Isaaqa ah basoo caayaa, laakiin gabdhihiisa oo Daaroodta adeeryaashiisa ma caayo. Laakiin Abtaaltii Hawiyaha waxaa arkaysaa qof Hawiye leeyahay meeg u qaadanayaan. Abtaaltii Hawiyaha dabaalnimadooda qofku reer ah oo maaragta Hawiye leh ama Abtaal leh meelay u qaadaan, usoo fadhiisanaya, way caynayaan, mana caawinayaan. Hadday qofta bini'aadanku qof caawiya ay artaan ay aragtana, cunahay qabanayaan dhab iyadan wax muutarayaan. Dadki qoftaas qofkii caawinaysana way ku dirayaan. Bal Hawiye waa dadkaas, Ilaahay idinku dhaarshay, Hawiye ma dad baa? Dadka Hawiye sheeganayo media ku jiro iyo dadka maaragta Germany jooga oo Hawiye sheeganayo dad miya? Waxaas damiirba ma lahane, ma damiiray leeyihiin? Balaayaa ku dhacday, damiir dhanba ma lahane, damiirtii baaba ta tatabe ya, damiirtii aaba ta tataba, ma fahmi? Walaahi bilaa, Ilaahay, Ilaahay, laakiin nasiibkaygaa noqday inaan Hawiye noqdo. Hawiye inaan noqdo oo Daarood naqa waayo, nasiibkaygaa Ilaahay ta dhiga, dhib male. Haddaan Daarood ahaa lahay, libaaxyadaas ta badan habeentii igu dhici lahaa. Afartii libaaxay Daaroodta iisoo direen habeentii, Naciima Jotar Daarooday ahayd habeentii wixii laysoo diraya. Naciima hal Hawiye, hal qof oo Hawiyaa libaax iima soo dirin. Daahir Candho haddii cayno waxba iima soo dirin. Balaaj maambahan haddii caynaya ee wiilkan ani aan hadda xiriirta naga dhexe ee ku dhagan ee tumaal waa ku hayo, waxba iima soo dirin. Balaaj maambaha murursadaha xunta eh waxba iima soo dirin. Cabdullaahi Yaraa libaax iimuu dirin, wuxuu ii dira diyaarado. Diyaarada ma lacag baa? Libaax xataa lacag badan moo. Laakiin Naciima Jotar oo Daarood habeentii libaaxay ii dirtay. Aashaad tuurtaa tibar la dhahaayo oo tiiftarta Daarood ah oo Daarood tale wax u dirdirto, aashaad tuurtaa la tiiftarade libaaxa ii dirtay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa la dhahay? Baawar Jaahuur tii la dhahay libaaxu ii diray, nin Daarood waa isagana. Waxaan tala barafalkiisa Daarood waa udaadeeninuu yaa umalayna maa qaar adigu waa Daaroodtooda. Aarta Sanaad libaaxu ii dira, Daarood basaab wixii siibe. Wallaahi bilaahi tatashaatee, Hawiye libaax ii soo diray ama gurigiisa iteeye ma jirin. Wayna booteenaya, waxay dhahay waxaan u qabanaynaa gabadheena, nintaas ma jarteen gurigiisaad soo saaraynaa, waxna ima qaban. Marta Daarood Soomaali waa dadka ugu nasabsan, wallaahi bilaahi. Maanta ani Daarood miya? Anoo Daarood ahaynaa u qiraa. Daarood haba ista teecayaano, Daarood oo dhan ima caynaan. Habeentii libaaxyada waxay ii diraya aytay ahaayeen Naciimo Jotar, Aashaad Buurta, Aarta Sanaag. Wallaahi habeentii libaax martaa wiilka ma jarteen gurigiisa joogay, wiilka hadda oo tumaal waa ay leeyihiin oo saaxiibtay ahaa, gurigiisa martaan jooga dadka waxay ii diraya Daarooday ahaayeen. Cabdullaahi Yaro basaa waxaa ii diray diyaarado. Cabdullaahi Yaro Abtiyaal oo Hawiye ahaa basaa diyaarado ii diray, wax kaloo ii qabta ma jirin. Hadda haddaa wacneewdaan teleefon ma iga qabanayo. Bal ta horta sheetee ha amooraan asaa i baray, asagaa hal diyaarado basoo ii diriyey. Dadki Daarood ahayne libaaxyo igu qaraacayeen. Aarta Sanaad oo qaajaa oo Faransiista joodo, asagaba teem ista dhedheelo oo toomba dhigto aa diyaarad ii diray. Intoo xaada dhaqaaqday, alla Daarood kuna sabsana, alla Daaroodku waa ku tuuray. Wallaahi bilaahi talaa, taashaa madax u xira Daarood, Soomaali Daarood ay tahay tubuwe. Wallaahi bilaahi talaa, war intay xaada dhaqaaqdaan kur oo libaax ii diray Aarta Sanaad. Cabdullaahi Yara iyo Aarta Sanaad waa isku lacag, matala lacag badno. Cabdullaahi Yarana diyaarado lo igu qaraacay, saddexdoo diyaarado ii diray bas. Intuu meesha soo qabsaday dabarta waxaa loo dira dhahay ha Abtiyaalta dad ma ahane, dadka Soomaalida ma hadii loo caawa la caawiyo. Daaroodti Soomaalidan tale reer waqooyi iyo qowdhaniyaashii iyo Hawiyihii tale waa aamuseen, muuday taleen iyo Abtiyaalti inta tale. Cabdullaahi Yare basaa diyaarada ii diray. Xasaare Soomaali oo dhan Daarood basee xaadda ta dhaqaaqday, xaadda istaagtay, isla martii libaaxyadooda ay fasaxeen. Yah, haddaan Majeerteen ahaa lahayn libaaxyadu waaba tasii darnaa laheedbu, ama Daarood aan qota ahaa lahay. Libaaxyadii ay fasaxeenaa ku dhahay, ma fahantay? Yah, Naciimo Jotar, Aashaad Buurta, Power.